Maanta halkan aynu joognaa waa garoonkii City Stadium ee magaalada Berbera ee bareefadka ahaa. Ilaahay baa mahad leh. Waa maalmihii ugu dambeeyey bisha Ramadaan. Halkan waxaa ku ciyaarayey 12 kooxood ayaa ku ciyaarayey. Koobkan waxaanu noqonayaa koobkii magaalada Berbera ka socday ugu xamaasadda badnaa ayuu noqonayaa. Maantana ciyaartii finalka ahayd ayaynu joognaa. Ilaahay mahadi weeyaan, bil Ramadaan oo khayr qabta oo magaalada gebigeedaba ay ciyaaro ka socdeen. Iminkana aynu gabagabadii khatabkii joogno. Insha Allah waxaan rajaynayaa Ilaahay si wanaagsan ayuu inoogu bilaabay, si wanaagsanna wuu inoogu dhammaaday. Koobkan waxaa dhigay oo mahaddiisa iska leh xafiiska wasaaradda ganacsiga ee magaalada Berbera, uu odayga u yahay isuduwaha ganacsiga ee gobolka Saaxil, Master Cabdiqani ayaa koobkan dhigay. Wasaaradda ganacsiga iyo isuduwaheedaba aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaanaanu leenahay aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay sidii aad uga qayb qaadatay ciyaaraha ka socda magaalada Berbera. Mar labaad isuduwaha waxaanu leenahay waxaad aad iyo aad ugu mahadsan tahay in dhallinyaradii gobolkaaga inaad isbarbar taagto oo aad caawiso oo aad dhiiri geliso oo aad ka shaqayso inay ku farxaan meel ay isugu yimaadaan, tartanna ay ciyaaraan. Isuduwaha intaasaan leeyahay aad iyo aad buu umahadsanyey. Soo dhammaatay ciyaarihina way inoo soo dhammaadeen. Insha Allah wixii ka dambeeya iminka nin waliba shaqada qaranka uu hayo ee mas'uuliyaddiisa uu leeyahay ayuunbuu ka shaqayn doonaa, ku ekaan doonaa. Saasay inugu soo dhammaatay. Bil khayr qabto weeyaan. Guul baan idin rajeynayaa.